Waayahay, qaadka yaa la dagaalamaya? Ma idinka keligii baa la dagaalamaya mise dad badan baa la dagaalamaya? Qaadkan aad la dagaalamaysaan xaguu ka yimaadaa? Wuxuu ka yimaadaa Etoobiya, soo maaha? Qaadka xagga Somaliland yimaada, iminkana kii Kenya baa nagu furmay. Qaadkan aad la dagaalamaysaan bimacnaa Etoobiya ad la dagaalamaysaan, taa ogaada. Etoobiya ma doonayso runtii cid la dagaalantaa. Waad ogeydeen qaadkii Kenya joojintii maalintii afraad maraya, ama haddaan saddexaad ahayn, waxa weeye ama maalintii saddexaad ama maalintii afraad maraya, maalintii Xamar laga joojiyey arrimo siyaasadeed oo xataa la odhan ummaddaa loo danaynaya, keliya arrin siyaasadeed. Nin baa halkaa tegay oo ninkaasaan ku xanaaqsannahay ahayd ayaa khasaarihii ugu weynaa ayaa soo gaadhay Kenya oo dhan iyo gobolka Miro qaylada ka dhacaysa, iyo ninkii muxuu ahaa guddoomiyaha gobolkaas ahaa siduu isu baraxayey uu lahaa anigu sababa mayhi ee u cabaadayay, iyo dadkii muxuu ahaa qaadka ku noolaa calaacalkii ka dhacayay. Marka dadkaas waxay ahaayeen dadda dhiiggeenna ku noolaa ayay ahaayeen. Cid inoo naxaysay ina may jirin, madaxdii ummadda hogaaminaysay oo inoo naxaysayna may jirin. Ilaa iminkana maynu arag mid odhanaya waxaanu qaadkaa u joojinay maslaxadda ummadda. Qaadka Soomaalida u yimaada laba meelood buu uga yimaada. Wuxuu uga yimaadaa muxuu ahaye Etoobiya iyo Kenya. Runtii waxa weeye dhaqaalaheenna dhaqaale badan oo aanan anigu idinka warramay, idinku akma idinkaa ogey. Sidii uu sheegay, waxaan hayaa video uu wasiirkii hore ee arrimaha, ama aan idhahdo wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Xaashi, waxaa laga hayaa inuu yidhi maalin kasta qaad waxay nagaga baxa 1,180,000, 1,180,000. Waxaa laga yaabaa inuu weliba yareeyey 1,180,000.
Waxaa loo fadhiyaa jaad baa loo fadhiyaa. Waxaa inagaga baxaa 1,180,000 maalintii oo dollar ayaa Etoobiya muxuu ahaa u gudba. Intaa kolkaad bishii ku dhufato eed sanadkii ku dhufato, waa lacag aad fara badan. Waa waxaanaynu guryaha ugu jirree dadkii madax muxuu ahaa dadkii mudakarkan ahaa ay u fadhiyaan fadhiga. Maxay ka macaashaan? Waa wakti lumis kolka hore. Waxa weeyaan intaasoo saacadood ayaa la fadhiyaa, cudurraa laga qaadaa. Waa wax ay tahay inaynu ka yeelanno siyaasad ka yeelanno.
Qaadadkii iminka la joojiye Kenya ka imanayay maalin kasta Muqdisho keligeed $5 milyan ba maxaa ku baxay dhaqaalaheenna oo dhan. Alcumla sacba, lacagtii adkeyd oo dhan dollar baana lakaga qaadaa, Etoobiya ayay ku xarootaa. Itoobiyana rasaasteeda waana lagu laayaa, dadkeenna lagu laayaa. Marka waxa weeye yani keligiin inaad dagaalantaan may ahayn. Qaadka Etoobiya ka imanaya cashuur baa laga qaadaa, dowladda muxuu ahaye ogol, dowladda raalli ka ah.